Walcaamiliin calayha ma jirto.
Anu kolley anugu intaan ka shaqeeyey, dadka ugu badan goboladan ka shaqeeyaan ahay arrimaha gargaarka. Muraabaxadaas waxbaa ku jira, waxaa la rabaa si cilmiyana in loo soxo, laakiin muraabaxadu ribo maaha.
Fadiilatu sheekh, Ilahay ma siri karnaa?
Ha. May. Mursi oo kale ama Xarakat Ikhwaan Muslimiin oo Masar oo kaleeto, runtii waxa waaye xarako kaadir badan tacabtay, meel walba gashay, ummaddii maxaan ku leeyahay anfacday, dabeetana shacabkii baa doortay, laakiin
Maslada waa la jooga waqtigii islaamiyiintu ay dadka xoogaa ka hor leexan lahaayeen.
Haddaad hadda bulshada caalam islaami hadda haddii cod laga qaado, waxay u arkaan madaxweynaha muslimiinta inuu yahay.
Marka fiqigeenna islaamiga ah ma dabaqi karaa mataqaana nidaamyada haddeer maaliga oo adduunka ama dhaqaalaha caalamiga ah? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله صلوات ربي وتسليماته عليه. إن شاء الله waxaan caawa u madlanahay madal kaloo qurux badan, mid ka mid a xalqadaha Daldhis Podcast. Waxaa caawa martiinu ah fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Fu'aad Aflow. Sheekh, soo dhowow, kusoo dhowow Daldhis Podcast iyo mareegaha warbaahinta The Daily Somalia.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayh wasalam. Waa dhowahay, waa u mahad celinayaa Daldis, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xalqadda caawa waxayn uga hadlaynaa siyaasadda, diinta, dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sida ay diintu ugu cugu tahay dhammaan waxyaha nolosha, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto ganacsiga ha noqoto. Waxaan rabaa inaan ku bilowno su-aal aan isleeyahay way jaan goynaysaa ama sees bay u tahay dhammaan qodobadaas, siyaasadda weliba iyo diintu sida ay isugu xiriirsan tahay ama related u tahay. Fadiilatu sheekh, diinta islaamku ma waxa ay u soo degtay oo nusuusteeda iyo shareecadeedu, weliba shareecadu, in ay nidaamka siyaasiga ah qaabka uu noqonayo ay jaangoyso, mise qiyamka siyaasiga ah sida cadaaladda, ixsaanka, sinaanta in ay dadka farto oo nidaamku qaabka uu noqonayo? Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dhammaan hadda dowladaha islaamka oo inu ku hareysan, ama dowladeena Soomaaliya ha noqoto ama nidaamyada kale ha noqoto, nidaamyo kala duwan baa jira, sida nidaamka boqortooye ha noqoto, nidaam dimuqraadiyaa jirta, nidaam baarlamaaniyaa jira, mid jamhuuriyaa jira. Nidaamyadu waa kala duwan yihiin. Diinteennu ma sheegtay nidaamka ay noqonayso dowladda islaamiga ah, dad islaama nidaamkooda iyo dowladoodu qaabka ay noqonayso, mise diintu qeybtaas muhiimad ma aysan saarin oo waxa ay xoogga saartay, ama dictator ha haysto ama boqor ha haysto ama sultaan ha haysto, afcaasha iyo nidaamku qaabkuu noqonayo, cadaaladdu qaabkay noqonayso, sinaantu qaabkay noqonayso? Marka bal intaa inaa noo bayaamiso baaribna sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal fiican. Islaamku wuxuu u yimid in aadanaha noloshooda adduunka iyo midooda aakhiro labadaba ay hagaajiso. Waxaa la dhihi karaa islaamku wuxuu leeyahay siyaasad iyo habmaamul. Dhanka kale waxaa la dhihi karaa alcumuum wuxuu toosinayaa nolosha aadanaha. Siyaasad marka la tacriifiyo luqawi ahaan, yani waxaa lagu tacriifiyaa waxaa loogu tacriifiyaa alqiyaamu cala shay bima yuslixu, shayga wax hagaajinaya, in yani in shayga la toosiyo oo la hagaajiyo oo si qurux badan loo qabto ayaa la yidhaahdaa. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam markaad siyaasadda wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil. Wuxuu yidhi nabigeenu sal alla alay slam: "Kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa." Reer Bani Israa'iil waxaa xukumi jiray, siyaasadooda maamuli jiray ambiya ayaa maamuli jirtay. Macnaata waa maxay? Islaamnimadu yani waxa weeye waa noloshii aadanaha oo dhan, mid adduunyo iyo mid aakhiro oo dhan. Culamada muslimiinta markaad fiirisid, yani tacriifyo badan ay ka bixiyeen oo siyaasadda ku tacriifiyeen, sida uu u tacriifiyey ninka la yiraahdo Ibnu Nujaym. Ibnu Nujaym wuxuu yidhi: "Asiyaasatu hiya ficlu shayin min alxaakimi limaslaxatin yaraaha Wain lam yarid dalika alficlu daliilu juz'iy. Macnahaas waa maxay? Wax kasta oo nolosha hagaajinaya, habdhaqanka bulshada hagaajinaya, waa siyaasad. Marka markaan su-aashaadii aada usoo xooriyo, waxa weeye Islaamku wuxuu leeyahay hab maamul. Xagga tan hadda aad sheegtay, mathalan, ma nidaam boqortooya, ma mid, maxaan ku leeyahay, kuwan hadda siyaasadahan laysdoortaa, ma mid sidaasa, ma monarchy baa mid isku jirtaa, boqortooye iyo geedka isku jirtaa? Waxaas macno male. Macnuhu waxa weeye mabaadi'da wax lagu wadaa maxay yihiin? Islaamku wuxuu rabaa cadaalad, wuxuu rabaa sinaan, wuxuu rabaa dadka si fiican in loo maamulo ayuu Islaamku rabaa. Dabcan mabaadii uu ku qotomiyey ayaa jirto guud, laakiin waxyaabaha mathalan sidee xukunku noqonayaa, Allah mustacaan, intee wasiir dowladdu yeelanaysaa, intee bahalkii, waxaas waxay ku xiran tahay hadba waayaha iyo duruufta la joogo. Laakiin Islaamku waa barnaamij dhammaystiran oo siyaasadiisii leh, oo hab xukunkiisii leh, oo noloshii hagaajinaya, oo aadanaha toosinaya. Markaa su-aashaada soo koobo.
Yacni jawaabtaada, sheekh, waxaan ka dhansan karaa Islaamku waxa uu xoogga saaraya waa qiyamkii iyo qaabka ay u dhaqmaysay dowladda markaas xaakimka oo joogta iyo afcaasha ay sameynaysay iyo axkaamtii Islaamka qaabka u dabaqaysay. Muhiimad ma aha nidaamkii markaa jiray, ama nidaam monarchy ha noqdo, ama nidaam baarlamaani ha noqdo, ama nidaam jamhuuri ha noqdo.
Mabaadi guud bay shareecadu u samaysay. Meeshan waxaa muhiima waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisii iyo sharcigiisii la ilaaliyo, laakiin habka dowladnimadu noqonayso, ma parliamentary ba, maxaan ku leeyahay, ma madaxweyne iyo ra-iisul wasaarea jiraya, waxaas macno male. Laakiin macnaha waxaa leh waxaa waaye dowladdanu ma tahay dowlad ku socota mabaadi'dii iyo qiyamka Islaamku loo soo dejiyey oo Ilaahay uu rabay.
Fadiilatu sheekh, diinta Islaamkii Ilaahay buu soo dejiyey, rasuulka sal alla alay slam baana loo soo dhiibay. Diinta cid dabaqaysaa jirta oo dadka ku dabaqaysa. Dabcan waa dadkii weeye. Dadkii iyagiibaa khiiradoodii iyo dadkii xukminaya iyagiibaa iyagaa kasoo dhex baxaya ama dadkii baa iska dooranaya. Waxaan rabaa marka diinta iyadoo dadka Islaamkooda haystaan, dad baa jira ehelkii usii ah, ama culimadii ha noqoto ama dadkii diintii ehelkeedii ahaa, Islaamiyiinta baan dhahno, mustalaxa ama qaabka loo qaato haddeer Islaamiyiinta. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno, fiirino Islaamiyiinta, dadkaa magaca loo qaato. Ku celina Cabdullaahi, harkaagu aad buu u hayaa, adeer.
Maya, waa dareemaya adaa wata moogtaa taada matan maaha.
Okay, hay, hadda codku macaadi waa macnaha bes ka saarso haddaa rabto ka bahalkayso.
Halkaas kala soconaya.
Hay, waxaa soo foorarsa marka su-aashaasaan ku noqonaynaa hadhowdaa jaray bahalkeena. Fadiilatu sheekh, diinta Ilaahay waa soo dejiyey, rasuulka sal alla alay wasalam ayuuna usoo dhiibay.
Allahuma salli wasallam.
Rasuulka haddii uu Ilaahay dhankiisa aaday oo Ilaahay wafaystay oo dhintana, waxaa diinta dabaqaya waa dadkii markaas dhulka joogay, bilakhas dadkii ahludiinka ah ama ahlucilmiga ahaa, alculamaa oo kale, culamaa warasat alambiya buu rasuulka sal alay slam yiri.
Allahuma salli.
Mustalax hadda la qaatay dadkii diinta u saaxiibka ahaa ama diinta ku dhegan ama diinta dadka uga dhowaa dabaqideedii waa ama magaca loo qaato waa Islaamiyiin. Markii maanta la dhaho dhammaan dowladaheena Islaamka, si gaara Soomaalida oo kale, haddii maanta la dhaho Islaamiyiinta ayaa dowladda maamulaya, waxaa moodaa in cabsi ay jirto ama taradud dadkii soo wajahaya uu jiraayo, baqdin laga baqaayo. Ma gaabis culimmadu ay ka gaabiyeen in ay dadkii fahansiiyaan in culimmadu ama dadkii Islaamiyiinta ama dadkii diinta u dhowaa ay siyaasadda dabiqi karaan dhankooda ka jiraa, mise waa tajribooyin ama casharo hore loo soo bartay oo Islaamiyiintu intay wadanka, of course dalkeena ama dad kale oo wadamo kale inu ku hareeraysan oo Soomaaliyeed ama Islaamkaba, Islaamiyiintu waa soo maamuleen, tajribaat naajixana waa jira, tajribaat faashilna waa jira. Ma tijaabooyinkaa fashilmay oo ka badan kuwii naajix ahaa baa keenay dadku inay ka cabsadaan in Islaamiyiintii dowladdii loo dhiibo ama dowladdiiba ay kasoo agdhowaadaan, mise culimmadii baa ka gaabiyey inay dadkii kalsooni ka abuuraan in ay dowladdii iyo siyaasaddii ay dabaqi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mustalaxa Islaamiyiin waa mustalax xadiida oo dib ka bilowday, waxaana lagu magacaabay markii khilaafadii muslimiintu ay dhacday.
Oo dowla Cuthmaaniya laga adkaaday oo isticmaarku ama isticmaarku guulaystay, ayaa waxaa samaysmay baraarug islaamiya ama saxwa islaamiya waxa loo yaqaano. Baraarugii islaamiga ahaa waayo badan buu maray. Baraaruga islaamiga waxaa la odhan karaa wuxuu saameyn ku yeeshay caalam alislaami. Inuu saameyn ku yeeshana waxaa sababaysay baraaruga islaamiga wuxuu u yeerayey dadka asalkoodii, meeshay ka soo jeedeen, diintoodii, akhlaaqdoodii, xukunkoodii bay ka hadlayeen. Taa waxay keentay inay bulshada caalamul islaami ay saameyn ku yeeshaan. Marka iyagaa waxaa loo bixiyey islaamiyiin. Xarakaad islaamiyaa samaysmay, islaamiyiin baa loo bixiyey. Xarakaadka islaamiga ana waxyaabihii ay xoogga saareen waxaa ka mid ahaa in horta diinta la iltizaamo, ya qofka qof multazima, diinta ku dhaqma, tukada, islaama, hawiye islaamiya leh, mabda islaamiya leh inuu noqdo. Waxay kaloo u weel qaadeen in xukunkii islaamiga ahaa oo la riday ay soo celiyaan, dowladdii ama khilaafadii muslimiinta inay dib u soo celiyaan ayay u weel qaadeen. Halkaasaa marka waxaa laga sameeyey islaamiyiin. Haddana waxaa la sameeyey wax la dhaho alislaam asiyaasi, alislaam asiyaasi. Marka mustalaxaadkaasu wax macnaa ma leh, laakiin islaamiyiintu waaqic ahaan marka runta la sheego ama xarakaadka islaamiga ahi, waxaa la dhihi karaa waa dadaaleen, bulshada caalam islaami saameyn bay ku yeesheen. Laakiin waxaa jira marka baabka siyaasadda la joogo, waxaa jira madaaris taxliiliya siyaasadda. Ilaa waxay u socdaan inay xukunkii jiray, ilaa isticmaarku markuu yimid modern state waxa la yidhahdaa la sameeyey. Modern stateku waxaa la sameeyey faslu diin can idawla, diinta iyo dowladnimada in la kala qaado. Caalam islaamina waa soo gaartay arrintaa iyada ah, oo dowladda iyo diinta waa la kala saaray, oo marka waxaa la yidhi addiinu lilah walwatanu liljamiic. Soo ma jeedi? Marka waxaa jirta madrasa loo madrasa alideolojiya taxliilka marka la joogo, oo waxay ka fiirisaa ideolojiyada ayay siyaasadda ka fiirisaa. Waxaa jirta iyaduna madraso la yidhaha madrasa alqowmiya, oo iyaguna qowmiyad bay ku dhisan yihiin, caqiido iyo ideolojiyad kuma dhisna. Waxaa jirta madrasa la yidhaahdo alwaaqiciya. Waaqiciya ma maxaa waaye? Waaqaca maxaa ka jira? Islaamiyiintu marka maadaama ay bulshadoodii saameyn ku yeesheen, waxay isku dayeen in ay caalamul islaami kusoo celiyaan xukunkii islaamka. In xukunka islaamka lasoo celiyana kuma filna dadka inaad 100% saamaysid keliya. Maxaa yeelay marka siyaasadda la joogo, hadda siyaasadda marka la joogo oo la tacriifinayo, tacaariif fara badan ay leedahay. Mar waxaa lagu tacriifiyaa sultada wax xukumaysa iyo dadkay xukumayso. Mar waxaa lagu tacriifiyaa sultada dadka xukumaysa iyo dadkay xukumayso iyo quwadaha ku xeeran. Adduunkii marka maanta waa isu suran yahay. Waxaa jirta quwaad iqliimiya, waxaa jira quwaad dawliya, soomada garan. Marka waxaa la dhihi karaa xaraka alislaamiya meelahaas miscalculation ay ka samaysay. Taas waxay keentay dadkoodii way saameeyeen, xukunkii bay u dhaqaaqeen, laakiin waa laga hortegay, waa laga hortegay. Sida hadda Jazair sidii ka dhacday oo kale. Jazair islaamiyiintu dariiq waxay mareen inay intikhaabaad ka qayb galaan, weliba waxay ku guuleysteen 80% wax ka badan bay ku guuleysteen. Laakiin waxaa lagu salladay ciidamadii. Waagaas waxaa hadlay Francois Mitterrand, wuxuu yidhi dariiqa la soo maray waa dariiq dimuqraadiya, waa sax, waa naqaanaa bi, laakiin dadaan rabin baa soo maray. Ma ujeeda? Dabeetana waa adiga arkay meesha waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay islaamiyiinta qayb ka mid a inay xanaaqaan oo dagaalamaan. Akhiiran waxaa waaye wixii cagtaa la mariyey. Ilaa iyo hadda sidii baa taagan. Mathalan Masar oo kaleeto adiga garanaya, islaamiyiintu dariiqii intikhaabaadkay mareen waa guuleysteen. Mursi baa soo baxay, waxaa lagu saladay ciidamadii. Maxaa yeele ciidamada caalamul islaami dowladaha ka jira dowlado kale ku tiirsan yihiin, dowlado kalea dacmiya, maadaama iyagu aysan khumuskooda la soo bixin, dowladahaasay ma'muuriin u yihiin. Waxay keentay in akhiiran Mursi la inqilaabo, isagii la xiro, raxmatullahi calayhi. Marka islaamiyiintu waxaa la dhihi karaa waxay u baahnaayeen inay madaaraska, madrasada taxliilka ideolojiyaga iyo midka waaqiciga inay isku daraan.
Inay xukunku doonaan xaqay u leeyihin. Horta dadka caalamul islaami ku noolna ma necba islaamiyiinta, mana nebca in xukun islaamiya lagu xukumo. Bilcagsi, dadka muslimiinta waxay aaminsan yihiin shareecada Ilahay in lagu xukumo inay sax tahay, inay u fiican tahay, inay barwaaqa ku gaarayaan. Lakin de adduunka waa lasku haystaa. Waxaa jira islaamiyiin xukunka ku guulaystay laakiin aan shareecada xukumin, sida Turkiya oo kaleeto. Ya, sida Turkiya oo kaleeto. Waxa weeye Turkiya islaamiyiin baa xukunka ku guulaystay, waaye adag bay usoo mareen, xirmaan siyaasiga usoo mareen, waa usoo xariiftameen, akhiiranna xukunkii gaareen. Hadday xukunkii gaareen, waayaha ku xeeran uma sahlaayo in ay 100% shareecadii ay dabaqaan. Waa laga yaabaa dad ka mida islaamiyiinta inay dhahaan, maxay ku falayaan xukunka haddii oo aysan shareecada Ilahay xukumayn? Sideeda siyaasaddu salaada kama duwana. Baabu siyaasa marka la joogo, fattaqu llaha ma statactum, Ilahay intaa awoodaan baad ka baqaysaa. Ya, fattaqu llaha ma statactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wuxuu yidhi odagii Soomaaliyeed, hadba saanta inaad meel dhigto socoto weeyaan. Tallaabadii aad berri qaadi lahayd maaha maanta inaad qaadid, tii aad berri qaadi lahaydna, tii saa damba qaadi lahaydna inaad berri qaadid maaha, tii saakuun aad qaadi lahaydna inaad saa damba qaadid maaha, si aad u gaartid yoolka aad u socotid. Marka alcumuum islaamiyiintu waa dadaaleen. Baabka siyaasadda marka la joogo, waxaa la dhihi karaa meelo badan waxay indhaha ka laabteen quwaadka iqliimiga ahaa, waxay indhaha ka laabteen quwaadka dawliga ahaa, laakiin waxaa kaga soo noqday incikaas xoog leh ayaa kaga soo noqday, oo arrinta sidii la rabay ma noqon. Waddan keligiis maanta xor ah oo isagu suu raba yeeli kara ma jiro. Lidaalika islaamiyiinta waxaa laga rabaa mabaadiidana inay ilaaliyaan. Ya, xukunka inay doonaan xaqay uleeyihiin. Dad badanaa waxay dhahaan, maxaa wadaadadu xukunka u doonayaan? Wadaadadu inay xukunka doonaan xaqay uleeyihiin, xaqay uleeyihin. Waxay xaq ugu leeyihiin dee dalkay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, inay xukumaan bay xaq uleeyihiin, shareecada Ilahay inay xukumaan bay rabaan. Soo ma jeedin? Maxaa wadaadka u diiday inuu wax xukumo, mid aan tukanna u ogolaaday inuu wax xukumo? Maxaa wadaadka u diiday inuu wax xukumo, mid aanba hadduu rabo diinta cilaaqa la lahayn inuu xukumana u ogolaaday? Arrintaas waxa waay runtii waa mental fighting, maskaxda dadka lagala dagaalamay. Laakiin islaamiyiinta waxaa laga rabaa in ay waayaha iyo waaqaca ay nool yihiin inaysan ka boodin. Siyaasadda markaan soo koobo, waxaa dhihi karaa waa fiqhu lmumkin. Maxaa suuragala maanta? Maanta maxaa suuragala? Marka waxay dib kuu celiyo Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam Sulxulxudaybiya markuu galayay, Sulxulxudaybiya bunuudda la galay oo nabigu saxeexay, markaa fiirisid waa bunuud u muuqata in muslimiinta ay dul yihiin. Waana sababta keenta Cumar inuu yidhaahdo nabiga ku yidhahda sala Allah alay wasalam, sow xaq kuma taagnin? Ha, so adigu nabiga Ilahay ma tihid? Ha, limaada naakhudhu daniyata fi diinina? Maxaa waxaan u qaadanaynaa? Nabigu sala Allah alay slam si basiid ugu jawaabay, wuxuu yidhi, ana rasuulullahi, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, walaa acsi, mana caaseeyo. Liannu baab siyaasa la joogaa, maxaa xilligan mumkina laga shaqaynaya. Laakiin markaad fiirisid, waxaa lagu magacaabay fatxi mubiina inuu ahaa Sulx Alxudaybiya. 10 sano hudnaa la galay, 10-kaasna islaamnimadii faaftay, muslimiintu firaaqay heleen. Nebigu sala Allah alay wasalam boqortooyooyinkii kale inuu la khitaabo oo waraaqa u qoru bilaabay, somaada garan. Dabeetana iyadoo aan dhiig ku daadan ayay muslimiintu Maka dib ugu soo noqdeen. Yani waxaa waaye marka fiqhu lmumkin waa siyaasadda. Ya, ma laga boodi karo in quwaad iqliimiya jiraan oo saameyn kugu leeyihiin, ma laga boodi karo inay quwaad dawliya ay jiraan. Maxaan ku leeyahay, adiga wixii aad adoo aan mabaadiidaada ka tanaasulin, salaada waqtigeeda la tukaday, hadba inta mumkinka ah in la qabto wey. Aniga marka hadda ragga Turkiya xukumaya maanta, hadda Turkiya markaa fiirisid, Turkiya waa dowla cilmaaniya runta marka la sheego. Waxaan ku idhi nin Turkiya oo siyaasi ah baan kulanay, waxaan ku idhi, annaga waddankayaga dastuurkayaga waxaa ku qoran shareecada islaamka wixii ka hor imaanaya waa wax kaba jiraan. Wuxuu igu yidhi, 100 sano haddaan shaqayno dastuurka Turkiya ma gelin karno. Ninkaan nin islaamiya soo wada garan dastuurka Turkiya, maxaa yeele meesha balaa isku haysata, awoodo xoog lah ka jira meesha, adiga kuma banaana. Laakiin haddaad hadda bulshada caalam islaami hadda haddii cod laga qaado, Erdogan waxay u arkaan madaxweynaha muslimiinta inuu yahay. Ya, Maxaa yeele dowladdii Turkiya oo dowlad muslin ah waxa weeye dhaqaalaheediibuu hormariyey, xukunkeediibuu wanaajiyey, waxyaabo badan oo diinta uu ka haystay caqabaad ayuu fududeeyey. Waxa kalena dee waa jiil dambaa qaban doona. Marka islaamiyiintu runtii anigu ma aaminsan inuu dadku ka baqayaan. Way jiraan sax islaamiyiinta qayb ka mid ah oo khaladaad galay oo dariiq khalada maray. Dee qofka dariiq khalada qaba mara islaamka wax ma yeelaya, isagaa khaldamay. Mideeda kale, alxarakaat alislaamiya hadday khaldamaan islaamku ma khaldamay, waxaa khaldamay xarakadaasaa khaldantay, dhaqdhaqaaqa islaamiga oo socday ayaa wax khalday. Inuu aadanu dee wax khaldana waa iska caadi. Marka baqdinta anu ma aaminsana inay shacabku ka baqayaan islaamiyiinta. Dhanka kaleeta marka runta la sheego, waxaa jira dad islaamiyiin oo intay xukunka qabteen ku fashilmay, lama inkiri karo.
Fadiilatu Sheekh, Ma moodaa inaa tabriir u samaynayso islaamiyiinta oo qolyahooda aan ku guulaysan oo fursadda helinna aad leedahay waa laga hor istaagay, qolyihii fursadda helay oo Turkiga oo kale iyo ha noqoto oo aan dabaqinna aad leedahay imkaaniyaadkii iyo markaa possibilitygii baa noqon weydii, yacni fashilkoodii kinda macnaha markii la garay kii aan fursadda u helin Algeria oo kale ama Jazaa'ir oo kale, Masar oo kale aan fursad badan helin oo kale, waa la dhihi karaa waa lala dagaaltamay, tabriir waa looga dhigi karaa.
Lama inkiri karo.
Laakiin kuwii islaamiyiinta oo fursadda helana in tabriir looga dhigo in ay mumkin aysan ahayn ama aysan markaa macquul ahayn, ma moodaa dee labadii garba hadday fashilmeen iyo hadday naajix noqdeenba in diintii marna aysan dabaqideedii sidii laga rabay aysan noqon in tabriir ay u samaynayso?
Ma tabriir lama samaynayo. Horta shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo waa waajib, waa waajib. Nabigeenuna sala Allahu alay wasalam uu inoo sheegay waxa ugu horeeya oo islaamka la waayi doono waa xukunka. Wixii u horreeya la waayo in xukunku noqdo ya dowlad islaamiya, yacnihi ama muslimiintu waxay caalamka soo xukumayeen 14 qarni iyo ziyaado, 14 qarni wakti ku dhow bay xukumayeen. Hadday dowladdooda ama 13 qarni iyo jajab bay xukumayeen. Hadday dowladdoodii dhacday, saan kuu sheegay, lagama sabrin. Markiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq loogu dadaalayo. Hadda markaad fiirisid isticmaalka caalam islaami yimid, waxaa la dagaalamay culammadii muslimiinta la dagaalamay. Matalan haddaad Maqrib alcarabi iyo Suudaan iyo haddaad fiirisid, xaraka Sanuusiya la dirirtay isticmaalka oo Cumar Mukhtaar iyo Mahdigii Suudaan iyo baa la dagaalamay. Soomaaliya markaa fiirisid, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Bashiir, dadkii culimmada ahaabaa isticmaalka ee runtii ka hortegay. Islaamiyiintii kalena mar walba waxay u sacyinayaan inay wax dhaqaajiyaan. Qaar fursad way heleen, hadda Jazaa'ir fursad way heshay, laakiin dee fursaddii looma ogolaa, waa la inqilaab. Haddii dee ninku miscalculation ku dhaco, is yiraahdo meesha waa iska sallaxan tahay, iska qabso, oo markaa dee saan kuu sheegay ay kugu soo noqoto, waa sax, qiimeyntaadii hore waxbaa kaa dhinaa. Ya Mursi oo kale ama Xarakat Ikhwaan Muslimiin oo Masar oo kaleeto, runtii waxa waaye xarako kaadir badan tacabtay, meel walba gashay, ummaddii maxaan ku leeyahay anfacday, dabeetana shacabkii baa doortay. Laakiin quwaadka dawligaa la dagaalamay, ciidamadii Masara loo isticmaalay, waa la riday. Soo ma jeedi? Waa la riday. Marka fursad way heleen, laakiin maxaa miscalculationka xaguu ka yimid? Miscalculationka wuxuu ka yimid war meeshan waa laydinku haystaa ee ka gaashaanta. Halkaasaa waxaa kaga yimid bahalkiga. Qolada Turkiya xukunka waa ku guuleysteen, laakiin Turkiya dowlad 100 sano iyo ziyaado iska daa islaamnimo lagu dhaqme eh, xijaabkii lagala dagaalamay, luqadii carabiga lagala dagaalamay, salaadii lagala dagaalamay, yacnihii ummad diintoodii saa loogu tuntay bay ahaayeen. In marka maanta markaad runta Turkiya tagtid baa fahmaysaa isbeddelka. Waa sax, dowladdaanu shareecada ma xukunto. Waxaan anigu marka ugu cudur daarayaa waxaysan awood u lahayn oo aysan qaban karin, cidoo kuma eedayn karto, laakiin waxay qabteen wax fara badan. Waxay sallaxeen ciyaalka in qur-aanka la baro, waxay sallaxeen luqadda carabiga in la baro, waxay sallaxeen in meelihii maraakista ay wax ku baranayeen loo sameeyo, ya waxay sallaxeen in gabar xijaabani baarlamaankana ay soo geli karto, gabar xijaabani inay madaxda noqon karto. Gabadhii Turkiya baarlamaanka looga cayriyey hooyadeed xijaabka, in iyadoo gabadhiiba safiirad laga dhigo, gabadheedii oo xijaabana ay Erdogan uga turjunto madaxweynaha Trump. Soo ma jeedi?
Yani qofku waxbuu qabanayaa. Sideeda waxa waaye, wataan kuu sheegay, siyaasaddu waa fiqhul mumkin, hadba intaa awoodid inaad qabatid wey. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaana awoodin baan qabanaya oo dabeeto lagugu tunto, ya waxba ma aadan soo kordhin, waxba ma aadan soo kordhin. Marka dhanka kaleeto waxaa jira islaamiyiin xukunka gaaray oo fashilmay, ma inkireen. Islaamiyiintu meelahay ku fashilmaan Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya dadka xukuma hadeertaan islaamiyiin ay u badan yihiin, xarakaadka islaamiga ah dadka ku jiri jiray wa. Laakiin ma waxii la rabay ma ay qaban. Soomaaliya meelaha ay ku fiican tahay jira, meelahay ku fiican tahay waxaa waaye, mana aha wax iska yimid canfiraaq kuma imaan. Soomaaliya in la dhaho dastuurkeeda lagu qoro shareecada islaamka wixii kasoo horjeeda lama ogola, iskama imaan, ya iskama imaan. Waa nataa'ijkii ka dhashay dadaalkii islaamiyiintu ay bixiyeen bay ka dhalatay, iskama imaanin.
juhdi islaamiyiintu
Allahu mustacaan, inaan maanta diinta cadow loo arag oo ninka sheekha ah aan cadow loo arag, ee qofka diinta sheega aan cadow loo arag, gabadha xijaaban aan cadow loo arag, iskama imaan. Dhankaas way ku fiican yihiin. Laakiin haddana waddankaa baylahada ah hadday xukunkiisa gacanta ku dhigeen, ama maamul goboleedya ha noqoto ama midda federaalka ha noqoto, hadday gacanta ku dhigeen, waxaa laga rabay wax fiican oo raggii ka horreeyey waxay qabteen wax ka fiican inay qabtaan baa laga rabay.
Laakiin maysan qaban.
Laakiin ma aysan qabanin. Marka fashalkooda iyagaa iskale, fashalkooda iyagaa iskale. Ee mushkiladdu ma aha islaamnimada, mana aha dadka shacabka ah inay islaamnimada neceb yihiin, Mana aha inay islaamiyiinta neceb yihiin.
Waa ashkhaasta.
Laakiin dee waa run haddii la dhaho warniyahow mid islaamiyo dadka dilayaa jira oo dadka halkaas uu qofkaas ka boqo, waa gartiisa. Hadduu arko mid xukunkii ku jooga oo aan dee sidii la rabay cadaaladii aan samaynaynin, hantidii ummadda aan iska ilaalinaynin, amba waa gartiisa. Soo ma jeeda? Laakiin anu waxaan is leeyahay haddana waxaasoo dhan khasaare ma wada aha, waxaasoo dhan khasaare ma wada aha. Waxaan is leenahay waxaa imaan doona kuwo kale oo kuwaas waxay khaldeen insha Allahu tacaala saxaa imaan doona. Laftigooda runtii kuwaas hadda aan dhaliilayno ma wax qabad la'a, laftigooda ma wax qabad la'a, laakiin meeshii la rabay ma joogaan, meeshii la rabay ma joogaan. Maantay in haddeertaan laga fakaraayo, haddaad fiirisid maaragta maxaan ku leeyahay, ummaddii Soomaaliyeed waxay ku kala baxaysaa fiqigii islaamiga ah bay ku kala baxaysaa, culimmadii baa kala saaraysa. Waxaa laga shaqaynayaa in qawaaniintii Soomaaliya loo dejiyey sidii xeerka ciqaabta, penal courtskii, in la bedelo oo la islaamiyeeyo. Waxyaabahaas oo dhan dowladaha ka shaqaynaya waa ku fiican yihiin, laakiin runtii waxaa la dhihi karaa waxyaaba ay ku fashilmeen baa jira. Marka mushkiladdu waxay ku xiran tahay ashkhaasta ee mabaadi'da ma aha.
Iyo diinta.
Iyo diinta ma aha.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas intii faqradda ugu dambeysay baan rabaa inaan ku weydiiyo. 18-ka sano ugu dambeysay Soomaaliya iyo maamul goboleedada ugu waaweyn Soomaaliyaba, sidaa sheegtay, islaamiyiin baa haystay. Tiih baana lagu jiraa ummadda ku jirta Soomaaliyeed ee islaamka ah. Maslada waa la jooga waqtigii islaamiyiintu ay dadka xoogaa ka hor leexan lahaayeen. Ma jiraase iyadoo dadku islaam wada yihiin, xataa qofka dadka islaamiyiinta hadday ka leexdaan dad qof islaam ah uu dadkaan maamulayo, in bal dadki kale fursad kale ma jirta ay dadki kale oo aan xarakaadka islaamiga ah, markaan la islaamiyiin kama hadlo qof aan islaam ahayn, dadka aan xarakadii islaamiyiinta ahayn loo nisbaynayn oo maliso in hurgumooyin iska jiraan, iyaga ruuxadooda ay ku fashilmeen si adigu sheegtaba, in loo baneeyo fursad dad kale bal la siiyo, ma kula tahay in isbeddel samaynayso bal xaaladii dadkan iyo dalkanba?
Wallahi aniga Soomaaliya, markaan Soomaaliya keliya kusoo noqono, Soomaaliya 60kii bay dowlad noqotay. 50kii wasaaya gashay, 10 sano wasaaya ku jirtay, 60kii dowlad bay noqotay, nidaamka dimuqraadiga ay qaadatay. Laguma guuleysan. Dowladdu way ahayd ficlan, laakiin lama rabin meeshii la gaaray, meeshii la rabay in la gaaro lama gaarin. Hanti wadaag baa yimid iyo kacaankii waa dadaalay kacaankii, khaasatan 7dii sano, 8dii sano u horreysay, soo ma jeedid? Laakiin ta'aakul uu sameeyey, marka dambe waa is cunay. Akhiiran waddanka waa burburay. Marka dee kuwii aan islaamiyiin ahayna waa soo xukumay, xataa burburka ya kuwaan islaamiyiin ahayn baa soo xukumay, ma ujeeda? Kuwa islaamiyiinana waa xukumeen, welina meeshii la rabay lama gaarin. Ana marka mushkiladdu ma aha dadku horta waa dadka Soomaaliya waa dad muslima. Mushkiladdu ma aha dadkii xarakaadka islaamiga kusoo tarbiyoobay iyo kuwa maaha. Mushkiladdu waxaa loo baahan yahay waxaa waaye Soomaalidu inay hesho hoggaan fiican, hoggaan fiican, hoggaankaa fiican Oo adduunka iyo aakhirada labadaba ilaalinayo, adduunka iyo aakhirada. Midaan aakhirada noo ilaalinayn laakiin adduunkana barwaaqeeya waxna tari maayo. Ya midaan adduunkeenna wax ka qabanayn oo maxaan ku leeyahayna waxna tari maayo. Waxaan u baahannahay madax Soomaaliyeed. Dalkana fiiri, dalkan sideeda dadka muslimka ee dalka waa wadaagaan. Xukunkana horta ciddii doontaa hesha. Waxaa la niman laba ninkii holliya hela. Ragga marka raadinaya waxaa la rabaa inay dalkan iyo dadkan Ilaahay uga baqan, oo kuwii hore oo wax khalday, ama ha ahaadan kuwa xarakaadka islaamiga ka soo baxay ama ha ahaadan kuwa kalena, khaladkooda in laga faa'iidaysto oo la saxo. Laakiin mushkiladda anu waxaan leeyahay, mushkiladdu madaxda keliya maaha, mushkiladda shacabkaa ka mid ah. Shacabku wuxuu yaqaanaa maalinba inay nin calmadaan oo dhahaan kaasaan rabnaa. Ya hadhow markuu 2 sano joogana in isagii la caayo oo la dhibsado oo la bahalkeeyo. Isla asagii hadduu tago oo 5 sano maqnaado, isla asagiyaa la soo celinaya haddana. Marka dadka laftigooda wacyigooda waxaa loo baahan yahay inay ka fakeraan: war dalkan maxaa dan u ah? Dadkan maxaa dan u ah? Dadkan maxaa adduunka barwaaqo gaarsiin kara? Maxaa aakhiradooda hagaajin kara? Soo ma jeedin? Madaxda haddii lala xisaabtami lahaa, ayaga laftooda waxbay qaban lahaa. Laakiin waxaa la yidhi nin dhul toogtayna ma gafin, nin keligii hadlayna ma gafin. Haddaan lagaa daba hadlinna dee ma aadan gafin. Haddii dhulka xabad ku dhufo la dhahna lama waayis, dhulba xabad lama waayi karaa, lalama waayi karo. Madaxdii marka waxaa la siiyey waa kalluun Indian Ocean ku jira, asaga alaamir wanaahi ah, wax lama weydiiyo, wax looma sheego, lalama xisaabtamo. Marka dee runtiina dhanka kalena waxaan qirayaa madaxda Soomaaliyeed laftigooda wax badan ha ka khaldanaadaan, duruuf adagna waa ku xeeranta, waaye adag iyo duruuf adag ayaa dalka iyo dadkuba ku jiraan. Markaan waxaan is leeyahay, wuxuu yidhi ninkii qumbaxayn laga soo gebgebnay oo la kala goostay, nina soo gad, kii kalena waa kii guddoonsaday, maxaad Caamir ugu geeditahay soo ku guban maysa. Madaxda kaliya inaan eedayna maaha, shacabkuna waa eedaysaya. Wabillahi tawfiiq.
Falaa taluumuu ilaa anfusakum. Culimada, fadiilatu sheekh, aamuskoodu goormo ayuu xikmad noqonaya, goormo ayuuse tanaasul laga tanaasulay mabaadi'dii iyo wixii ay u taagnaayeen oo qiyam ahaa noqonayaan? Tusaale ahaan haddeer maalanba awaamir bay dowladdu soo saaraysaa oo kale, go'aamay dowladdu soo saaraysaa oo kale, waxaa dhici karta culimadii intay ka aamusaan in ay tabriir uga dhigaan in ay fitno intaa ka weyn haddii ay ka hadli lahaayeen ay ka baqaayaan, ama shacabku fitna ay kiciyaan ama dowladdu fitna ay kiciso, ay uga baqaayaan, ay uga cararayaan oo bulshada ay u turayaan. Bulshadiina laga yaaba inay leedahay aamuskaas culimmadu ay aamusayso xikmad iyo fitna laga ma taqaannaa laga baaqsanayo ma ahayne, waa hagrasho la hagraday mabaadi'dii iyo tanaasul laga sameeyey mabaadi'dii iyo qiyamkii ay culimmadu u taagnaayeen. Waxaan rabaa inaan kaloo kusii daro culimmadii iyo shuyuukhdii, waxaa dhici karta in somehow dowladdii oo kale ay si direct ama dadban oo kale ay saameyn ula leeyihiin ama xiriir loo leeyihiin ama dhaqaale ay ka helayaan ama xiriir connection hala lahaadeen ama saaxiibtinimo hala lahaadeen. Qofkii caalimka ahaa oo sheekha ahaa oo dowladdii xiriirka hala leh xor intee u ahaan karaa in uu dowladdii markii ay tiraahdo waxaas iyo waxaas ay ku takrifalayso awoodeedii ama dadkii tabartarnaa wax dulmiga lagu samaynayo, uu dhihi karo maya, sidaa looma baahna, sidaan iyo sidaan bay dowlad diintu amraysa, sidaan iyo sidaan Ilahay uga cabsada? Ma tahay ma laisu balance garayn karaa xiriirka iyo ku tiirsanaanta ay culimaadka ama muasasaadka diiniga ugu tiirsan yihiin dowladda iyo wixii ay u taagnaayeen iyo qiyamkii iyo mabaadi'dii? Goormase ayay xikmad noqonaysaa aamuskoodu? Goorma ayay noqonaysaa tanaasul ay ka tanaasuleen mabaadi'dii iyo wixii ay u taagnaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta culimmada mar walba waxaa la rabaa inay bulshada toosiyaan, madaxduna bulshaday ka mid yihiin. Wixii dee qofka shaksiyan u khuseeya, mathalan haddii madaxweyne hebel ama wasiir hebel laga hadlaayo oo shaksi ay tahay, waxaa la rabaa in loo naseexeeyo isaga oo si gaar ah loogu naseexeeyo. Wixii mabaadi' guud oo dalka khuseeya, mathalan cadaaladii baa xun, ya mathalan sinaantii baa xun, mathalan waxaa caam noqday musuq maasuqii, waxaas waxaa la rabaa culimmadu si jahran ah oo muuqata, iyagoo aan cidna durayn, in qof la duro iyo in laga hadlo khaladka Nabigeenu sala Allah alay wasalam wuxuu isticmaali jiray famaa baalu aqwaamin ya in laga hadlo waa laga maarmaan. Culimmaduna fiiri, haddiiba hadda suldaan hadda jaa'ira maba joogaba, dadku hadda Soomaalida waa wixii rabaa laysu sheegi karaa, laakiin xataa suldaan jaa'ira hadduu joogo, nabigeena sala Allah alayh wasalam wuxuu ku sheegay jihaadkan ugu fadli badan waxa weeye ya kalimatu xaqin cinda suldaan jaa'ir. Culimada marka mas-uuliyad saaran waaye in wixii munkara, ama munkarku mid caama ha noqdo ama mid khaas ha noqdo, mid walba asluubkiisa inay ku daaweeyaan. Fitnada waxaa keeni kara in dee uu yimaado gacanka hadal, in la dagaalamo. Culummadu waa inay ka fogaadaan wixii dagaal keeni kara, waa sax, soo ma jeeda? Dagaalka laftigiisu maruu musawaq noqonaya jira, maruu musawaq noqonaya jira, hadday de ummaddu nafteeda u yaabto, ya hadday ummaddu nafteeda u yaabto, ummadda dee sacabada dhigta lama dhihi karo, laakiin intii dagaal laga wareegi karo, maxaa yeele Soomaalidu dagaal farahay kaga gubatay, laakiin in ummaddii la toosiyo, in la dhowr cadaaladda ha la ilaaliyo, musuq maasuqa ha la iska jiro, sidaa ha la yeelo, waxa la haysta ha loo sinaado, cadaaladda ha loo sinaado. Taas waa wax culimada laga rabo. Weligeedna, Maxamedow, waa jireen culimo salaadiinta la shaqaysata, waa jireen. Muxuu la shaqaysanayaa? Dhaqaale inuu ka helo. Muxuu la shaqaysanayaa? Inuu jaah ka helo. Muxuu la shaqaysanayaa? Muxuu marka samaynayaa? Hadba dowladdu ama ninka madaxda wuxuu sheego ayuu qurxiyaa oo diinta waafajiyaa. Waxaasuu intuu diintii qalqalloociyo ayuu wixii madaxdu ay sheegtay waafajinaya. Kaa marka dadka ujeedaa, isagana waa inuu Ilaahay ka baqo. Sharaftiisa adduunyana uma fiicna, aakhiradiisa uma fiicna. Ya culimmada laakiin waxaa laga rabaa inay xaqa caddeeyaan, iyaga oo aan cidna ku galda'ayn, iyagoo aan cidna gaar u taarget garaynayn, inay xaqii ay caddeeyaan. Hadday qofka shaksiyan waxaan u khuseeyaan in shaksiyan loogu naseexeeyo, hadday mabaadi guud tahayna si guud in loo sheego, iyadoo aan cidna la durayn oo gacanta aan lagu fiiqayn, oo madaxdu waxbay dhegaystaan, waxbay maqlayaan, bulshadii baa gaarsiinaysa, way arkayaan kelmadda la sheegayo. Goorma sheekhu aamusi karaa? Sheekhu wuxuu aamusi karaa waqtiya shareecada ogoshahay jirta. Laba isagaa u door leh: inuu isbiir qoolo oo la dilo. Weligeedna culimadu saasay ahaan jirta. Saciid ibnu Jubayr soo lama dilin? Xajaaj ibnu Yuusuf oo nin hadal ku celi kara aan jirin ayuu ka hor yimid, soo ma jeed? Culimo waxaa joogta waqtigaas ka gabatay, mana ahayn culimmadii oo madaxda mushahar ka qaadata oo isku dhejisa oo ismarmarinaysa, lafahooda uga baqeen. Macruufkana iyo munkarka marka la reebayana, ya man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi. Hadduu naftiisa u baqo, hadduu in cudwi jirkiisa kamida la gooye ka baqo, haddii uu masaalix kale oo asagu mathalan sheekh hanti badan leh inuu yahay oo hantidiisa uu baqo, soo ma jeedin, waa iska aamusi karaa markaas oo qalbigu ka nici karaa munkarka, oo Ilahay baa u baneeyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ceeb ah ya nin sheekhihi inuu madaxda lacag kaga qaato inuu diinta dookooda waafajiyo. Adduunkana waa ceeb iyo sharaf darro, aakhirana waa cadaab. Taasaa marka la rabaa in la iska ilaaliyo. Waxaa la rabaa oo kale in la iska ilaaliyo qofka wixii shaksiyan u khuseeya isagaa la rabaa in gaar loogu sheego. Wixii mabaadii guudana waa loo sheegaya, oo waxa weeye si guud baa loo sheegayaa si dalka iyo dadkuba inuu ku hagaagaan. Marka haddii ay jiraan hadda dad la saluugsan yahay oo culimo ah, weligeed waa jiri jireen, laakiin waa runtii waa arrin ceeb ah ninka sheekha ah inuu madaxda hoos ordo, lacag ka qaato, isku dhadhajiyo, dabeetana uu diinta dookooda waafajiyo. Adduunkana waa ceeb, aakhirana waa cadaab.
Fadiilatu sheekh, fiqigeena haddar diinta Islaamka ma yahay mid la jaan qaadaya ama la tacaamulaya oo iskeenayaan ama isdabiqi karaan oo la iswaafajin karo nidaamka maaliga ee adduunka haddeer maanta jira? Tusaale ahaan, haddeer ma jirto dowlad islaami ah, ama Soomaaliya ha noqoto ama caalamulislaam ha noqoto, oo dhihi karta waxaan ka madax bannaannahay ama ka nasahanahay, ka soconnahay nidaamkii sanduuqa caalamiga ha noqoto, nidaamkii bangigii adduunka ha noqoto, World Bankiga ha noqoto, IMF-ka ha noqoto, duyuunta laga soo qaadanayay, ama bangi Islaamiya oo leh bangiyada kale ee adduunka la tacaamuli maayo ama lacag dhigan maayo ama SWIFT lacag marsan maayo ma jirto. Marka fiqigeenna islaamiga ah ma dabaqi karaa mataqaana nidaamyada haddeer maaliga oo adduunka ama dhaqaalaha caalamiga ah, si gaarase bunuugteenna islaamiga ah? Tusaale haddaan usoo qaato bunuugteenna Soomaaliyeed oo awoodooda dhaqaale iyo awoodooda capacitygooda aan garanayn oo u baahan yihiin, ku tiirsan yihiin bunuugta kale adduunka. Nidaamyada oo nidaamka adduunka uu dhaqaaluhu maanta ku tiirsan yahay waa riba weeye, sida caadiga waa interest rate weeye, waa riba weeye. Sidee marka loo kala saarayaa bunuugtii caalamiga ahayd iyo bunuugtii islaamiga ahayd, isku tiirsanaantoodii, fiqigii see la isu waafajinaya? Mise waxaan u baahannahay keliya magacyada inaan bedelno ay isticmaalayeen meesha interest ay isticmaalayeen, inagoo aan dhahno muraabaxayn isticmaalayna, mushaarakayn isticmaalayna, mudaarabayn isticmaalayna, shubhadeeda ku jirto bulshadii aad moodo weli inaan laga jaahil saarin ama bunuugtu aysan ku guuleysan ama culimada aysan ku guuleysan waxa kan in dhammaan quluubtii dadka saafi laga dhigo, waxa kan inay sax yihiin oo islaamka waafajisan yihiin, aysan ahayn wax maslaxad markaas saa inta loo soo qalloociyey lagu dabaqayo diintii. Marka ma isdabaqayaan?
Horta fiqiga islaamiga ahi inuu qawaaniinta maaliga ee adduunka waafaqo looma baahnay. Waxaa la rabaa inaan qawaaniinta maaliga ee adduunka inay shareecada waafaqaan baa la rabaa. Warkaas war cad soo maa?
War cad.
Inay shareecada waafaqaan baa la rabaa. Wixii shareecada waafaqi waaye, ya ma wixii layna ku khasbo mise waxaan innaga doonano? Wixii layna ku khasbo dee aynu awood layna ku marsiiyo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Mathalan, bangiga islaamiga hadda mucaamalaadka hadda aad sheegtay waa mucaamalaat islaamiya, almuraabaxa walmushaaraka walmudaaraba, fiqiga islaamigu ku qoraya waa la yaqaanaa. Waa suuragal hadduu bangi islaamigii shuruudihii islaamku u dejiyey ama fiqiga islaamiga ay u dejiyey hadduu khilaafo, dembiga dee bangiga iskale. Laakiin muraabaxo interest maaha. Interestigu waa la yaqaan, kullu qaradin jara manfacatin fahuwa riba. Ya lacag baa lacag laga dhaliyey, waa ribo. Laakiin muraabaxada waa mucaamalo la yaqaano. Bangigaa tagtay, gurigaan ii gadaa tiri, gurigaanaan kuu gadayaa, waxaan kaa siinayaa 130,000. Guriga ninka uu kaaga gaday waxaa laga yaabaa inuu 110,000 ka siiyey, laakiin adiga wuxuu ku yidhi 130,000 baan kaa siinaya guriga anaa kuu gadaya, muddo 3 sanaana ku bixinaysaa. Mucaamalo shareecado ay taqaano la yaqaano waa, interestina maaha, interestina maaha. Haddii marka bangigu muraabaxada shuruuddii u taallay uu khilaafo, bangigaa dembiga iskale. Waxaana la rabaa inaysan noqon iska dee wax dooq ahe, waa in caddayn la keenaa iyo cilmi iyo aqoon. Mudaarabada waa la yaqaanaa, qofku aqoontiisa iyo awooddiisuu ku sheergalaa, qofna maalkuu keenaa, qofna aqoontii iyo shaqadii iyo awooddiisa iyo juhdigiisa ayuu ku qabtaa. Dabeetana nis bay ku heshiiyaan. Wuxuu dhahaa maalka anigaa keenay, 70% faa'iidada anaa leh matalan, adiguna juhdigaaga iyo aqoontaada ku sheergalaysaayo 30% baad leedahay. Beec la waxa waaye mucaamalo la yaqaano waa, soo ma jeed? Mushaarakadana mucaamalo la yaqaano waa. Interestigana waxa waaye lacagtan bangiga 100,000 aa dhigatay, sanad bil walba 30 waxaa kuu fuulaysa $20, $30, $40, waa interest. Dayn baad ka qaadatay, wuxuu ku yidhi haddaad intaa ku bixin weydo intaasaa kugu kordhaysa, intaas waa riba, lama ogola. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka wixii layna ku khasbo, annaga riba inaan ku macaamilno kuma khasban, laakiin wixii layna ku khasbo, matalan haddii regulations caalamiga ay jiraan oo aanan ka bixi karin, oo matalan bangigu ay tahay inuu halkaa iska diiwaan geliyo, inuu sidaa yeelo, isagoo aan ribo ku macaamilayn, inuu regulationskaas ama licenseskaas laga rabo uu qaato, wax shida oo ku jirtaa ma jiraan, maadaama uusan awood isaga difaaco uusan lahayn. Sida adigaba hadeertaan aad ku khasbantahay gaarigaaga inaa insurance gelisid. Ya insurancegan hadda bangiyadu ama dowladuhu isticmaalaan, insurancegii insurance xalaala maaha, qarar baa ku jira. Laakiin gaariga ma wadi karta hadduusan insurance lahayn. Wadamada dee dowladaha annaga hadda nama haysato, lakin waa laga yaaba berri inay timaado, ma dhaqaajin kartid gaariga, soo ma jeed? Wixii marka regulationisa oo khasab ay tahay in la fuliyo, awood aad kaga baxsidna aan lahayn, laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Ama mucaamalaadka, mucaamalo ribaa inaan ku macaamilno kuma khasbanin, cid kugu khasbi kartaana ma jirto, cid kugu khasbi kartaana ma jirto.
Haddeerna bilcagsi, bangiyadii gaalada ayaa waxay sameeyeen windows ay u bixiyeen Islamic window bay sameeyeen, Islamic window ayay sameeyeen. Laakiin bunuugteena haddii wax ka khaldan yihiin, way jiraan dad dood ka qaba, wayna ka imaan kartaa oo meelaha qaybtood dhaha halkaas waxbaa ku jira, ya waxbaa ku jira muraabaxadaas, waxbaa ku jira. Waxaa la rabaa si cilmiyana in loo soxo, laakiin muraabaxadu ribo maaha.
Fadiilatu sheekh, Ilahay ma siri karnaa?
Ha. May, ma siri karno.
Yani Ilaahay, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay eegi maayo ajsaadiina iyo suwartiina, laakiin wuxuu eegayaa Quluubtiina.
quluubteeda. Nacam.
Sideedaba rasuulka sal ly slam sidoo kale wuxuu yidhi, inama alacmaalu Binniyaat.
binniyaat.
Ilaahay niyaadkeena wuu la socdaa mugta, quluubteena waa la socdaa. Bangiga og qofkan maalan ba lacagta uu ka qaatay, muraabaxada uu ka qaadanayo, weliba laga yaabo bangigii intuu uu ama wixii mucaamalada ama mubaadalada la sameynayay, sonkortii ha noqoto ama bariiska ha noqoto, bangigi intuu keeno, qofkii kaasii iibinayo lacagta ku siinaya, isagoo kuu siiyo uu kuu keeno, all transactions waa waadix wey ka wuduuxi shams. Haddii aan rabno hadda wixii inayn macnaha qaab ayn formal ka dhigno, waa gooni weeye, laakiin ma kula tahay inay intaasu lacagtii ay durayso ama xalaalnimadeeda ay durayso markii bangiga uu og yahay qaradka meesha waxa kan at the end of the day in lacag la qaadanayo, qofkii bangigana uu lacag ka soo ceshanayo, miyaysan keenayn ma taqaannaa ribadii?
May, ribo maaha. Kaa sheegaysid ishkaaliyadaas way jiri kartaa. Tawaruq baa la yidhahdaa. Yani qofkanu badeecada ma rabee, kaashu rabaa. Bangigiina ribo ma ogolo oo kaash ma bixinaayo ya. Laakiin adiga bangiga markaa u tagtid ma tiraahid kaashaan rabaa. Bangiga haddaad tagtid berrito, haddaad tagtid bangiyadeena mid ka mid ah oo aad tirahdid berrito waxaan rabaa nimayaho 100,000 oo kaasha, kuma siinaya, leanno ribadii oo cad waa.
Muraawaqay la sameeyo marka.
May, maba adig bangiga uma sheegin. Adiga bangigaa tagtay, waxaa tiri niga waxaan rabaa aniga sonkor inaa ii gedid, adaa yimi. Adiga laakiin sonkorta uma socotid, waxaa u socotaa Lacagta.
lacagta.
Sokor bangiga sonkortiiba kugu gadayaa, sonkortiiba kugu wareejinayaa, adaa dulaal u dirsanaya, sentisaa reebaysaa, lacagtii kaashka heedaa qaadanaysaa. Soo ma jeed? Bangiga adiga wuxuu kula macaamilay muraabaxo, laakiin adiga waxay u socota tawaruq. Waxaa marka su'aal u baahan, bankigu ma og yahay tawaruqa mise ma oga? Fiiri.
Waa sax.
Se ribo maaha meesha, wax riba horta ma yaalaan.
Haye.
Waa tawaruq baa la yidhahdaa, waad akhriyi kartaa.
Waa sax.
Tawaruqa qofkanu isagoo kaash raba buu badeecad qaadanaya, soo maaha? Halkaasaa waxay u baahan tahay fiirin, laakiin meeshan riba kuma jirto aslan. Riba inay isku jirin waxaa ku tusaya bangigu haddaad tidhaahdid aniga kaashaan rabaa, kuma siinayo. Adiga laakiin ma dhehaysid lacagaan rabaa, waxaad leedahay adaa muraabaxadii qaadanaya mugta. Maalan anaa muraabaxadii qaadanaya, aniga waxaan leeyahay waxaan rabaa ya shidaal inaa ii gedid. Aniga waxaan fiirinaya waxaa deg deg oo lacagta ka helayo, shidaal baan rabaa inaa ii gedid. Bankigii haye, shidaalka meeqa waa suuqa? Intaas waa ya shidaalka intaas waa. Okay, lacagta meeqaa ku bixinaysaa? Hal sano boqolkiiba intaasaan kaa raba, anaa shidaalka kuu gaday, waa kugu wareejinayaa, boqolkiiba intaasaa ii saaraysaa, hal sana igu siinaysaa lacagta. Ama 3 sanaan rabaa, intaasaan kugu siinayaa, waa inaad igu siisaa. Waana shay bannaan sharcan ya. Laakiin tawaruqa aa sheegaysid wuu jiraa, laa shaka bidalik. Qofku uma socdo badeecadan.
Kaash u socdaa.
Wuxuu u socdaa kaashka. Tawaruqaas wuu jiraa. Arrintaas xal inoo ka baahan.
Allah Allah.
Bangiga iyo shacabka ha.
Waaba xalaal baan niri, maasha Allah, waa isku waafaqnay intaas. Meesha riba kuma jirto, kuma baarkaysano.
Ha. Ama waxaan arkay dad badan oo su-aashaada horena way u ekayd.
Waa sax.
Dad badan oo yidhaahda baan arkay interestigiya muraabaxa u bixiseen. Muraabaxa waa mustalax sharci ah ya, mustalax Sharci
sharci wey. Wa fiqiya.
Oo fiqiya, ma garan? Waana wax la yaqaano. Waa badeecaan kuu gadayaa, waqti mu'ajalaan kugu siinayaa, faa'iide intaa laga ay saaraysaa, laa ishkaala fi, soo ma jeedi? Laakiin tawaruq aana mushkilada ka taagan.
Okay, waa isku waafaqnay sheekh in ay xalaal tahay. Waana waadixisay. Midba imaanaysa, midda imaanaysa waxa weeye waa maasha Allah, waa islaami, waa muraabaxa, waa mushaaraka, waa mudaaraba, whatever magacay rabto ha wato, waa wax islaamiya, waa xalaal weeye. Bunuugta islaamiga ah ama bunuugteena Soomaaliyeed maxaa keenay inta qofka mataqaana hadhow laga sii faa'iidayo ama laga sii bahalkeenayo, laga sii macaashayo, in Ay ka badnaato kuwii ama interestiga ahaa ama bunuugta gaalada ha noqoto, ama miyaysan ummadda islaamiga ah aysan mudnayn in loo dhimriyo? Tusaalaan ku siinaya, lacag 10,000 baan soo qaadanaya, 2,500 baa laysii dul saaraya, dulsaar yaanan dhihin, baa laiga sii faa'iidaya oo bangiga sii faa'iidaya, 12,500 weye, ganacsi baan ba gelinayaba. Miyaysan culays qofkii Soomaaliyeed ama qofkii islaamka ahaa aysan ku noqonayn beri ka maalin inuu ama ganacsigiisi uu tanaado ama wixii uuba soo celiyo? Yani culimmadiina miyaysan dowr halkaa uga banaanayn war inay tiraahdo bunuugtii, okay, maasha Allah, wax fiican baa samaynaysaan, bulshadii waa maalgelinaysaan, saasaana samaynaysaan, saana samaynaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofki islaamka ahaa in loo dhimriyo? Bal masaladaas ka waran.
Masaladaas sax waaye, dadka in loo dhimriyo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la yidhi safar waxna gado waxna gado. Waxaan joognaa Soomaaliya. Fiir adduunka kaleeto, markaad daynta qaadatid, ribaba ha ahaata, ribada kama hadlaayo. Mathalan gurigaagaanaad rahmaysaa, waxaad leedahay gurigaygaasa iga damiin oo ii rahmada. Soomaaliya, leanno adduunka kale gurigaaga ma gedi kartid adiga oo aan gurigaaga dowladdii hoose iyo maxkamaddii iyo aan marin ma gedi kartid gurigaaga. Marka haddaad dowladdii hoose iyo maxkamadda marisid, bangigu inuu rahaamad u yaallo documented waa la arkaya. Soomaaliya saakaa dhiganaysaa, isla saakaa iibsanaysaa ya.
Waa sax.
Ko labo, qofkaanu lacag buu ku daymiyey, lacagtii markuu ku daymiyey, sida dhacda boqolkiiba intaas dadka ka mid ah deyntii ma bixiyaan. Maxkamadaa la geynayaa, waa la xirayaa, damiinkiisaa lasoo qabanaya, waa la geedkeenayaa. Runtii banuugta laftigooda mushkilada haysata, mushkilada haysata waxaa waaye lacag badanaa ka lumaysa, dad badan baa lacagtii laga waayayaa, qofkii deyntana kama joogayo, hadhowna ma bixinayo. Waa maalin walba hadda maxkamadda haddaad tagtid waad yaabaysaa runtii. Maalin walba waxaa taagan dad akhyaara oo damiin aha oo lasoo qabanayo. Marka waxay u baahan tahay arrintaa iyada ah in waddankeena dowladnimadiisu hagaagto oo dowladdu ay awood yeelato oo dhulka, hantida qofka kulliba ay controli karto. Markaasuu bangigu wuxuu ku khasbanayaanayaa inuu qofkii ka jebiyo geedkii. Laakiin ilaa hadda haddii bulshadu uu culays ka dareemayso, in laga jebiyo waa khasab, waa loo baahan yahay. Waa in maaragta banuugta lagala hadlo, waa in maaragta la dhaho war dadka u tura si uu qofkii wax u qabsan karo. Laakiin dhankii kale waxaa jira duruuf adagaa ka jirta, ya duruuf adagaa ka jirta. Bangigu matala fiiri, kharash badanaa ka baxa, shaqaale badanaa u shaqeeya, security badan uu leeyahay oo adduunka kale dee bangiga dowladda ilaalisa, askar lacag la siiyo qoryo wadata ma jirto. Ya bangi yara hadda waxaa ilaalinaysa halkaan 30 qof, 40 qof aa isbedelaysa shifts. Lacagta marka la wado gaari bullet proof la saarayaa, adduun kale waa la saaraa, laakiin waxaa la socda gaari hubaysanaa daba jooga. Waxaas waa cost iyo dadkii hadhow aan lacagta laga helayn, cid kaaga qaadaysaana ma jirto. Maanta o dhan waa jaxarta. Hadhowta maxkamadda markaa aadid, maxkamadda waa inaad lacagta canshuurtaa. Qofka lacagta ku dacweysay waa inaa canshuurtaa. Waxaa leeyahay qofkan lacagtan 12,000 aan ku leeyahay soo canshuuraa lagu leeyahay, waa inaa lacagta soo canshuurtaa, waa cost, kharash ku galaayo waay. Lawyer waa inaa qabataa, lawyerki waa cost. Maxkamaddii iyo jaxartankii iyo wareeggii iyo geedkii waa cost. Bankiga laftigiisa marka dhib baa haysata xaqada marka la sheego, laakiin in dadka loo taro waa sax. Ani marka waxaan leeyahay hadday dowladnimadeenu hagaagto, ya oo kharashkaas faraha badan oo meesha fuulaya uu ka baxo, oo qofkaanna uusan gurigiisa iibin karin, dhulkiisa iibin karin, dayntii la carari karin, dowladdu soo qabanayso, ya markaas waa sax, waa in la jebiyaa oo qiimaha aad iyo aad loo jebiyaa. Hadda laftigeeda waxaa loo baahan yahay oo aan caawan halkan uga dirayaa bangiyada inay dadka ka jebiyaan, maadaama dadku ay culays dareemayaan, intii laga jebin kara in laga jebiyo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, culimmada Soomaaliyeed waxaa bulshadu lagu tuhmaa in diintii aa u malayso in dhaqaale laga sameeyo kale. Tusaale ahaanba Tusaale ahaanba, 36-dii sano, 35 sano ugu dambeysay bulshadeenu dowlad la'aan bay ahayd.
Tusaale ahaan.
Bulshada Soomaaliya cidda ugu badan oo kalsoonidoodu ay ku jirto culimmaday ahayd. Oo xaqiiqatan si markii loo eego, icti kulli dii xaqin xaqa, culimmadu wax badan bay kasoo baxeen, door weyn bay bulshada u galeen. Laakiin haddana waxaa moodaa, ama ha noqoto abaara ha noqoto, haddii dhaqaale loo baahdo cidda ugu badan oo lagu kalsoon yahay culimmada weeye. Ama kalsoonidaas mid ay mutaysteen ha noqoto oo Waxa ay sameeyeen track recordkooda ha noqoto, amaba diintii in bulshadu ay gabaad u tahay diintii ha noqoto, abaara ha noqoto, kawaarith tabiiciya ha noqoto, gurmadii ha noqoto, dad musiibooyin haysto oo xanuunsan ha noqoto, dhammaantood waxa dhaqaalaha la siiyo waa culimadii weeye. Marka qaarkood waxaa jirta tuhun ah culimadii xoogaa oo markii la arko ninkii caalimka ahaa oo gaari weyn wata ama guri weyn wata ama dhaqaalo fiican haysta ama ku bahalkaysan, waxaa imaanaysa culimadii su-aal baaba timaada. Culimadu maadaama dhaqaalihii sida siyaasad dowladdii oo kale loo marsiinayo ama sida dowladdii cashuurta u qaadayso oo kale dhaqaalo loo marsiinayo culimadii xisaab celin ma looga baahan yahay? Waa number one weeye. Number two, tuhunkaas ah iyadoo aan caddaynba loo hayn, haddii caddayn loo hayn lahaa kiis kale ahaan lahayd, iyadoo aan caddayn loo hayn, maxaad is leedahay waa looga waadixin karaa bulshadii in culimadu dhaqaalihii loo dhiibay ama bulshada u dhiibtay aysan ka macaashin amaba ay ka macaashto, amaba ay jirto culimada qaarkood oo aan dhihi karno dee caddaynba iyadoon lahayn la dhihi karo caalimkaas iyo caalimkaas ama culimadii qaarkood ma la dhihi karaa way ka macaasheen oo si khaldan bay u adeegsadeen, u bahalkaysteen, mise alculamaa ajmac baa wax dhihaysaa wixii cid loo dhiibtay ama dadku u dhiibteen ama dowlad u dhiibtaba sidooda uga soo baxaan oo waa dabaqaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waxna waa tuhum, waxna waa wax cad.
Waa bayina ya.
Horta dadka Soomaaliyeed inay culimmada ku kalsoon yihiin waxay tilmaan u tahay in hufnaan badani jirto. Hadday og yihiin inay musuqmaasuq samaynayaan, waxba umay dhiibteen. Soomaalidu alcumuum marka ganacsiga la joogo waa dad is aamina, wadaad iyo wadaad la-aanba dad is aamina wey Soomaalidu. Amaanadaas dad ku fashilmayna way jiraan, kuwo wadaadda iyo kuwa aan wadaadda ahayn way jiraan, laakiin dad badan baa ku najaxay, waana ganacsiga Soomaaliya halka uu ka hana qaaday. Mathalan hadda xawaaladaha oo kale oo Soomaalida runtii u ahaa meelaha ay Ilaahay ku badbaadisay oo dadkii isku xiray, xawaaladaha intooda badan dad wadaadda aha sameeyey, kuwana waa fashilmeen, kuwana waa najaxeen, waana bini aadamku siduu yahay. Waa in marka ganacsiyo waaweyn samaysmaan, sharikado waaweyn samaysmaan, runtii waxa weye waxay kutusinaysaa in hufnaan badani jirto. Waxaa kuu soo haray arrimaha gargaarka. Arrimaha gargaarka aniga dee ma dadka ma wada baryeeli karo, laakiin kolley anigu shaksiyan mantiqadan aan joogaa, wadaadada waa run, markay wax dhacaan waxaa la dhahaa wadaadadii meeye ya. Waxaana wadaadada lacagta loogu dhiibayaa kalsoonida bulshadu ay ku qabto. Haddaan bulshadu ku kalsoonayn looma dhiibeen lacagtaas. Anigu inta aan ogahay wadaadadu dhaqaalaha loo dhiibo oo gargaarka ku saabsan oo bulshada ay ka ururiyaan, ficlan xaqiiqada marka la sheego shaqadii loo dirana si fiican bay ugu qabtaan, ya waxna kama qaataan. Anigu intaan ogahay waase dhici kartaa wadaadda wax ka qaata inay jiraan, lakin anigu ma ogi.
Walcaamiliin calayha ma jirto.
Anu kolley anugu intaan ka shaqeeyey dadka ugu badan gobolladan ka shaqeeyaan ahay arrimaha gargaarka. Weligay weliba guddiyada aan guddoomiyaha u noqday weligeed wax caamiliina caleyha la dhaho, de iyagana waa la wareysan karaa, kama ay qaadaan. Shaqooyinkii aan ku qabanayna waa ku guuleysan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Mathalan abaartii Sima oo kaleeto guddiga ka shaqeeya anuu guddoomiyaan ka ahaa, madaxweyne Cabdiweli baa madaxweyne ahaa, shahaada sharaf buu anigu shahaada sharaf siiyey, laakiin anigu hadda pagekayga waa laga helaya. Habeenka shahaada sharafta markii la siiyey waxaa shahaada sharafta waxaa iskale guddigii hawsha ka shaqeeyey, leannu keligay kama shaqeyn, anigu guddiga guddoomiyaan u ahaa. 6 bilood baanaan shaqo kala qaban. Gobolladaas meelaanaan tegin ma jirto, meel kasta oo ka mid a waa tagnay. Waxaana roobkii uu da-ay annagoo weli shaqaynayna oo lacag hayna, 163,000 iyo jajabba account-kayga ku jirtay, annagoo lacagtii iska hayna oo ay taalo, xisaab celina waa samayna, haddana waa la helaya haddii la raajiyo. Baa waxaa dhacday daadkii Beledweyne ka dhacay, fatahaddii Beledweyne waa duubantahay, haddana waa la helayaa. Shir jaraa'id baan qabanay, Masjid Rawdaan ku qabanay, waxaan sheegnay walaalaha reer Beledweyne in loo gurmado, 163,000 oo abaartii ka harayna inaan accountka Beledweyne ku shubayno.
Maasha Allah.
Arrintaas waxay u noqotay dadka tashjiic xoog leh. Wakti yar oo maalmo ah baan $500,000 ku ururinay. Gargaarkii dee Beledweyne la geeyey waa la ogaa.
Si fiican.
Iyo sida u baalkaysnaa. Waxyaabaha aan xusi karo waxaa ka mid ah dekadii doonta ku xirata Boosaaso, doontii soo caariday oo kaleeto.
Guddigii baan waxaan u ahaa horjooge, soo wada garan. Fadli gaara ma aanan lahayn runtii. Dadkii dee meesha joogay Soomaaliya o dhan baana qabatay. Dadkii waxaan aad ula yaabaa hooyo uur laa dhagax wax ka guraysay, ani ma aqaan magaceeda, ma garanayo. Dhagool baa ka shaqaynayay, gabdhaha cuntada noo karinayay. Qaar ba aniga waxaan garanayaa, waxaan geli jiray 10 beri baan ka shaqaynayna shaqada. Waxaan geli jiray salaada subax, 11-ka habeen baan ka bixi jiray. Habeen walba shir jaraa'id baan qaban jiray. Badanaa waxaa imaan jiray guddoomiyaha gobolka Dhado, waa la helaya annagoo shir wada jaraa'id wada hayna.
Si fiican.
Waxaan la yaabaa gabdhahaas cuntada karinaya. Dadka waxaan iska ahaa shaqada isku ilaawo oo qaar baa intay yimid waxay dhahaan, "Sheekh, kaala quraaco." Markaas haddaan rabdo, markaas waxay dhahaan, "Sheekh, maanta ma aada quraacna, kaala qadee." Ya dadkaasaa mashruuc qabtay, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku guuleysanay shaqadii sidii la rabay oo perfect ah in loo qabto. Maalintii 10aad alaabtaas oo laga samray uusan hal xabo waxaanay ka afqurmin, doontiina la badbaadshay, alaabtiina la badbaadshay.
Maasha Allah.
Waxaa u dambeeyey fatahaadii Qardho oo runtii naftana loogu keenay, oo ilaa dadku markaad dee shaqo qabanaysid waa lagu dhaliilaya, waa lagu geed keenaya, waa lagu caayaya, waa la baalkeenaya. Kole aniga Fu'aadaha waxba iguma samayso. Aniga waxaa muhiim ii ah inaan shaqadii sidii la rabay u qabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa guul ah Qardho oo marka roob daruur la arko La nixi jiray, alaabta la kala guran jiray, sanad walba khasaari jirtay, maanta in toga geeskiisa lagu ganacsanayo iyadoo aan biyo laga baqay.
la nixi jiray. Maasha Allah.
Waa ka xisaab celinay dadka, waa tusnay. Lacag yar baan waxaan ku qabanay runtii shaqada intaas la eg. Marka waxna waa tuhmo, waxna waa bahalki. Ani howlaha waxaan ogahay xataa koob shaaha lagama cabin, iska dhaaf wal caamiliina calayha iyo geedkii iyo lacag laga qaato. Laakiin waa jiri kartaa, waa laga yaabaa dee wadaadadu waa badan yihiin, adduunkana waa wada joogaan, waa laga yaabaa kuwo percentage qaata inay jiraan. Anigu waa maqlay dibadaha dad wax ka ururiya percentage qaata, waa maqlay, laakiin kolley mantiqadan weligay kuma maqal.
Walcaamiliin calayha ma banaanta, sheekh, yani in percentage la qaato walcaamiliin calayha?
Dee horta sidee Zakaday kusoo aroortay, laakiin waxaan kaaga wadaa qofka shaqo qabanaya xaq buu uleeyahay inuu wax ka qaato.
Wuxuu ka qaadanaya ma wuxuu ku shaqaynayo oo shidaalkiiba mise Mise
Maya. Xataa inuu mushaar ka qaato xaq u leeyahay, leanna shaquu qabanaya. Mathalan hadda anaga fatahaadda Qardhaad oo kaleeto waxaan ka shaqaynaynay markii hore lacag ururinta iyo dadkii aan lacagta u qaybinay iyo dadkii dhibaatoobay inaan diiwaan gelino, almost sanad iyo 2 bilood bay naga qaadatay. Markii dambe aan toga dhisaynayna sanad bil dhiman bay naga qaadatay. So qofka meel ka shaqaynaya inuu mushaar qaato xaq uma leh, laakiin waa iska dayna annaga. Waxaan nidhi waxba yaanaa mushaar ka qaadan, iska daa mushaar aan ku eriya, xataa shaaha iyo shidaalka annagaa iska bixinayna.
Xisaab celinta xaq ma loogu leeyahay culimada in ay xisaab celiyaan wixii loo dhiibay oo intay soo fariistaan?
Waa duuban Nacam, waa duuban tahay. Intaan xisaab xirka soo bandhignay baan xataa waxaan codsanay dowladda audit ha noo soo dirto. Shacabkan waxaan ku dhiray waxoogaa lacag iska bixiya, dad wax audit gareeya jire, hana la audit gareeyo. Ilaa yoomina hada haddaan audit xataa diyaar unahay. Documentiska waxa shaqaan qabana documentskeeda waa haynaa, support documentkeedii baan haynaa, sidaan ugeedkeena haynaa. Taa hadda toga Qardhooda u dambeysay, qof walba xataa waxaan haynaa saxiixiisii, suulkiisii, sawirkiisii baan haynaa. Soo ma jeed? Tii dee toga laftigeeda lagu dhisay waxaan haynaa document walba waxaan ku qabanaa haynaa. Laakiin waxaa waaye waxna waa iska dee dacaayad, laakiin bulshadu, Maxamedow, inay wadaadadu ku kalsoon yihin waxaa ku tusaaya mar alla markii ay hawsha usoo istaagaan lacagtaa loo dhiibaya. Maxaa yeele waxaa la ogyahay shaqadii horena inay si perfect u qabteen, tanna ay si perfect u qaban doonaan. Hadda Ilahay waxaan ka baryaynaa abaartii naga baxay. Abaar baa joogta. Ya aniga Fu'aad ahaan guddigaa laygu daray, waa ka cudur daartay hawlo ay haysta daraaddeed. Runtii shaqadiidiga ma ahayn, waa ka cudur daartay. Laakiin ilaa maanta dadkaa suuqa igu qabanaya, "Sheekh, ma cudur daaran kartid?" Madaxweyne ku-xigeenkan hadda saaka is aragnay, wuxuu yidhi, "Ma cudur daaran kartid?" Culimadii baa ila soo hadlay, waxay ma cudur daaran kartid? Anigoo dee cudurdaar leh og, soo ma jeedid? Marka aniga dee fadli gaar oo aan leeyahay ma jirto, laakiin waa un kalsooni dadku nagu qabaan inaan waxna qaban karno, wixina sidii la rabay aan u qaban karno. Marka hadee laakiin waa kuu sheegay, baabka ganacsiga marka la joogo wadaadadu dadkay la mid yihiin. Qaar ku fashilmayna waa jiraan.
Qaar ku najaxana waa jiraan.
Qaar ku najaxana waa jiraan, laakiin intooda badan waa najaxeen.
For the record, yani litaariikh, yani sida hore u sheegnaba, qof walba xaqiisa in la sheego ayaa muhiima. Sidaan haddeer u niri, islaamiyiintu waa ku fashilmeen dowladdii Soomaaliyeed ay 18-ka sana haysteen oo kale. Waxa xaq u baahan in taariikhda iyo kutubta ay gasho.
Waa culimmada Soomaaliyeed ee islaamka ah ee waddanka waqtigii 36da sano in ay bulshada door weyn ugu jireen, ama ha noqoto mataqaanaa
Runtii wax badan bay qabteen.
iskaalmaysiga ha noqoto, ama tacliinta ha noqoto, in laga soo dogsaday 21 sano oo rejiim shuyuuciya waddanka haystay oo bulshadii xijaabka laga yaabo in la tuuray oo laga yaabo tacaaliimtii iyo manaahijtii islaamka laga tegey, in culimadii ay doorka intay qaadatay, iyagoo weliba haliso u bareerayay oo wadanku law and order uusan jirin iyo nidaam iyo kala dambeyn uusan jirin, inay madaaris islaamiya ay sameeyeen, manaahij islaamiya ay qoreen, markii qof dhibaataysan yahay ay garab istaageen, ay iskaalmaysiga sameeyeen, xawaalada sameeyeen, buluug sameeyeen, qof walba in xaqiisa la siiyo aad buu u fiican tahay.
Tacliintan hadda waddanka ka jirta, ha
For the record, aniguna si gaara dadka waxaan ahay madaaristii berigaa la sameeyey oo islaamiyiintu ay sameeyeen ka soo baxay oo maantay abaal uga hayo, oo aqoon haddii aan leenahay iyo wacyi thaqaafo haddaan leenahayba ay culimmadu doorka ugu weyn ay ku lahaayeen. Wixii dacaayada iyo wixii tuhuna bulshaa leeyahay, Soomaali baa leeyahay. Bulshaduna qofka xaq wax u dhiibato xaq bay u leedahay, inay ammaantana xaq bay u leedahay, inay dhaliishana xaq bay u leedahay.
Maxamed oo adoo raalli ah, sideeda qofkii dee arrimaha caamka usoo banbaxa isaga cirdigiisa banaanka keenay, waa la caayayaa, waa la dhaliilayaa, dadkuna daba dhaliil la'a.
Ha. Ha.
Anu hadda waxaa jira dhaliilo markaan shaqooyinka qabanaya aan ka faa'iidaysto. Saan u joogaa Facebook aan fiirinaya, waxaan arkayaa dhaliil. Dhaliishaas waxay igu dhalinaysaa mararka qaybtood, waxay gelinaysaa inaan shaqadii xoog usii qabto. Mararka qaybtood waxay dhaliishii inay jirtaa dhici karto, inaan saxno baa dhici karta. Marka qofku hadduu arrimaha caamka ama madax ha noqdo ama public figure ha noqdo ama marba hadduu danta caamka usoo bannaan baxo, asagaa cirdigiisa banaanka keenay. Marka in lagu caayana dee waa caadi, dhinacna ajar baa ka helaysaa, dhinacna waa publishita, dadaan ku aqoonaaba ku baranaya. Ana hadda markii maraan arko qaar baa i caaya mogta, markaan arko waxba kama soo qaada, laakiin waxaan dhaha dadkan ayaa kuu diray. Dhinacna ajaraa ka helaysaa, dhinacna xayisiinay kuu samaynaya, xayisiinay kuu samaynaya, ha majaan lacag la'aan aha.
Waa tashhiirin, xayisiin bay ku sameynaya, majaana weliba free free free.
Aad iyo aad.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida haddaa ay sheegtaba, qof dadka ka shaqeynaya, culimada oo kale oo caalamka ka shaqeynaya ama gargaar ka shaqeynaya, in ay dhaqaalo qaataan oo kale oo wax ay ku shaqeynayaan ama ku baalkeynayaan waa wax caadiya oo diintuna ay banayso caadiya, maadaama qofka uu juhdi gelinayo.
Ha,
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxamed, waxyaabahan dadka isku qabanna waxaa ka mid ah maalan guddiga oo lasku daraa dadka maalan hadda hay-adaha la soo shaqeeyey ama dowladaha la soo shaqeeyey, shaqooyin markay aadaya bardiin bay qaataan markuu dee ka baxo halkan.
He. Waa sax.
Maalan markaad dee abaar ka shaqaynaysidna waxaa maraysaa carre Ilahay oo qarfaa iska maraysaa.
Waa sax.
Waa sax dee, qofka shaqu soo qabanaya soo maha.
Waa sax wey.
Annaga waxyaabahana lagu dhaliila waxaa ka mid ah warwaadadan bardiim xataa ma ogola. Waan run, ma ogolin.
Waa sax.
Ha, sababto adiga dad masaakiina wax yar aa u ururisaa, aa u shaqaynaysaa. Haddaa adiga bardiim u qaadatid, dadki maxaa gaaraya? Waxba ma gaaraya.
Waxba. Injo waa noqonaysaa.
Ha, annagu shaqo kasta waxaan ka baxnaa annagoo lacag. Hadda fiiri lacagta toga lagu dhisay, ya 4 sana waxaan lahaa lacagta xaggee bay geeyeen? Annagana waxaa lahaa 4 sano bal horta togii guryaha ka dhisan, bal arrinta xal hala helo, dowladda aan ka warsugno, dhaqaalahii kalaa la filayaa, hay-adaha wax bixin doona. Soo aad garan ilaa lacagta haddaa wax lagu qabanaya waa inay iska taalla. Lacagta adi biyo kaama rabto, account ay ku jirtaa, halkaas kugu jirta, soo maha?
Waa sax.
Markii waktigeedii la gaaray oo bilaatay oo maxaan ku leeyahay, madaxweynihii uu yiri war wax kale inooma soo socdo, waxeen aan ku shaqaysano, ya wixii yaraan waxaan ku qabanay guryihii aan ku gadnay, shaqada intaa la eg lagu qabtay. Soo ma jeedid? Yani waxaan ka wadaa haddaadan wixii saa u beeqaamin oo aadan dul joogin, ya hadda oo aadan ku dadaalin waxa inaad beeqaamisid, aad tirahdid anaa bardiim u qaadanaya ama dadaan bardiim u siinaya, dee waa lagu kala tegaya wixii. Laakiin alxaq qofka shaqada qabanaya inuu wax la siiyo xaq buu u leeyahay.
Halkaasaan rabaa inaan sheekh su'aal kaa weydiiyo.
Ha,
Walcaamiliina calayhidaa, ama qofka wax uu qaadanayo, qofkii arrimaha ka shaqeynaya, gargaar ka shaqeynayay, waaba xalaalba, waa qaadanayaaba. Waxa uu qaadanayo wax limit lama tahay oo xaddi leh oo masalanba diintu ay baalkaysay ama rule ah oo qoran? Masalanba sheikh baa lacag soo ururinaya, Maraykanka ka soo ururinaya, 1 milyan buu ka soo ururinaya. Haddii aysan wixii limit lahayn, 200,000 ama 300,000 hadduu dhaho walcaamiliina calayha weeye, ama hadduu dhaho 10,000 baa walcaamiliina calayha, ama 1,000 baa walcaamil, whatever wuxuu baalkin, wax qoran ma yihiin waxa kani ay qofkii adigu waaba isxilqaantay, maba aadan qaadanba, aamana. Qofkii qaadanayana dee xaaraan maaha baa leeyahay, waa xalaal weeye. Wuxuu limit ma leedahay 10%, 20%, 30%? Hadduu dhaho 90% baan qaatay?
sideeda qofku markuu shaqo qabanayo, ya waxa uu shaqada ku qabanayo waa in la isla ogyahay, wax la yaqaano waa inay tahay.
Wax la dhaho anaa iska qaadanaya ma jirto. Lidalika mucaamalaadka fiqiga marka la joogo, xanafiyadu aaday mucaamalaadka ugu fiican tahay. Mucaamalaadka waxay dhaheen xanafiyadu khusuumay u baahan yihiin. Khusuuma waa maxay? Waxaan dee cid ka gorgortataan rabaa.
Waa sax.
Anaa qaadanaya, anaana goosanaya ma jirto.
Anaa duban, anaa daangeysanaya.
Ma jirto. Waa in khusuuma jirtaa. Marka markii guddi la saaro, ya guddiga hadday wax qaadanayaanba waa inay yihiin wax iyaguna isla og yihiin, ciddii magacowdayna ay la ogtahay oo bulshada matalaysa. Ya laakiin aniga waxaan ku idhi, aniga goboladan hadda Puntland aan joogaa oo aan ka shaqeeyaa oo aan ka warhayaa culimmada. Anigu intaan ka ogahay culimmadu waxba kama qaadato waxay qabtaan. Maxaaba geedkeeda, maxaaba caamiliin caleyha ay tagtaa, waxba kama qaataan, mushaar kama qaataan, bardiim kama qaataan. Somaala garan inta anigu ogahay. Qaxootiga Yeman baan ogaa oo dee runtii project weyn ahaa. Abaarahaas hadda aan sheegayna, duufaantii ka dhacday Nugaal bay ahayd, tsunamigii ka dhacay waagii Xaafuun iyo ka dhacay bay ahayd. Waxaasoo dhan wadaadadu waa ka shaqeeyaan. Anigu intaan ogahay walaa franki kama qaataan intaan ka ogahay. Marka maxaaba geedkii ah, laakiin waa dhici kartaa dee kolley dadku iskama keenine, dacaayad keliya wuxuma wada ahay. Waa laga yaabaa inay dee meelo kale ka jiraan wadaadda wax ka qaata. Kolley kuwaasna cid baa kala heshiisay ila tahay. Nin keligiis isagu wax isu goyn kara ma jiro.
Su-aasha ugu dambeysa aan gudbaynaa. Ugu dambeyn, fadiilatu sheekh, waaqiceenna dadkeena Soomaalida ah, waaqica aan joogno, islaamiyiintu fursad ama islaamiyiinta, yani xarakaadka islaamiga ah, fursad dib dambe loogu aamino ama fursad ay wadankan xukunkeeda inta ku qabtaan ay ku hagaajiyaan ma leeyihiin waaqica hadda la joogo?
Soomaaliya kaliya maha, Maxamedow. Waayaha soo socda mustaqbalka xarakaadka islaamiga cid ka nasiib rooni ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya, dadka xarakaadka islaamiga kusoo tarbiyoobay Soomaaliya maanta kaadirka ama caalamul islaami kaadirka ka jira number xoog leh ka yihiin, number xoog leh bay ka yihiin. Lidalika meel kasta hadda haddaad fiirisid caalamul islaami intii hadda uu burbur ka dhaco dhan, dadka hormuudka ka ahi waa dadkii xarakaadka islaamiga kusoo tarbiyoobay. Sababkuna wax kale maaha, xarakaadka islaamiga waxay tabceen kaadir, aqoon bay ku tabceen, ya hawl iyo qofku inuu bulsho wax la wadaaga buu ku tabcay. Soo ma jeedin? Cid ka nasiib rooni ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xarake islaamiyaan ahay, xukunkaan qabtay, ajar laga heli mayo. Waxaa ajar laga helaya waxqabadka, waxaa taariikhdu qoraysa waxqabadka. Dadkuna ma yaqaanaa ninkan, dadkan dad wada muslina wa xaraka islaamiyu kasoo tarbiyoobay iyo geedkii muxuu kale meel heblaayu kasoo baxay. Dadkan macna uma samaynayso. Macnaha waxa u samaynaya bulshadan aad xukumaysid maxaa u qabanaysaa? Bulshada nolosheeda wax ma ka bedelaysaa? Tacliinteeda ninka Soomaaliga oo 20-ka ciyaalka ah haysta ma gaari kartaa inaad haddaadan iskuulka waxbarasho sidii kacaanka aadan lacag la-aan uga dhigi karin iskuulka oo dhan, ma gaari kartaa dugsiga hoose keliya inaad lacag la-aan ka dhigtid? Ya ma gaari kartaa caafimaadka lacag la-aan kamaba dhigi kartide inuu caafimaad jaban waddankiisa ka helo ma ka dhigi kartaa? Dadkan waddooyinka hoogga iyo baga ku safraya waddooyin fiican ma u dhisi kartaa? Niyad fiican dhalinyarada Soomaaliyeed oo badda isku daadinaysa, niyad fiican oo dalku inuu soo wanaagsanaanayo ma gelin kartaa? Qulubtooda ma kasbi kartaa? Maskaxdooda ma kasbi kartaa? Halkaas waaye meesha lagu kala baxaayo. Ya dadka Soomaaliyeed markaan runta sheego waa dad fiican, waa dad emotional oo caatifiyiina, furahooda haddii la helo ya waa dad la bahalkeyn kara, lakin dadkan waxqabaday u baahan yihiin. Ani marka uma arko runtii, markaan kuu sheego dadka xarakaadka islaamiga kusoo tarbiyoobay cid ka nasiib rooni ma jirto, sababtoo ah kaadir aan la qarin karin ay leeyihiin, kaadir aan la qarin karin bay leeyihiin. Laakiin hadday dalka xukumaan maxay ka qaban doonaan? Halkaasaa question marka uu saaran yahay. Soomaaliya waxaa anfici doona nabadgelyadooda qofkii ka shaqeeya, tacliintooda qofkii ka shaqeeya, caafimaadkooda qofkii ka shaqeeya, jidadkooda qofka ka shaqeeya, Ilaahay si xorriyadda inay u caabudaan qofkii ka shaqeeya, ya akhlaaqdooda iyo diintooda iyo caqiidadooda qofka u ilaaliya oo adduunkooda iyo aakhiradooda isku dara. 100% qofku ma qaban karo, laakiin sadidu waqaaribu. Maalin dhaweyta waxaan iri warnimayo, haddaanaan 90% heli karin, 80% aan helno. Haddaanaan 80% heli karin, 70% aan helno. 70% haddaanaan heli karin, 60% aan helno. 60% haddaanaan karin, 50-50 aan helno. 50-50 kose waa dhicidde.
Ma istatacna.
Ha, ma statacna, yaanaan dhicin. 50-50. Hadduu 50-50 noo hagaajiyo ninka madaxda ah, ya waa u ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Ma ujeeda? Aniguna runtii dadka hadda in loo kala abla ableeyo xarakaad islaamiya iyo kuweydka runtii ma jecli, laakiin marka laga hadla ilaa waxa waaqaca lagama boodi karo. Ya dad badan oo waxaan arkaa oo afraad ah, ya oo waxay dhahaan xarakaadka islaamiga ah waa u dhammaatay. Waa dad iska hadlaaya. Dadkan dad kaadir la weeye. Waxay Soomaalida kale kaga duwan yihiin aan kuu sheegaya. Ya kaadir bay leeyihin fara badan oo aqoon leh baa kusoo tarbiyoobay. Isku xirnaan bay leeyihin. Qabyaalada Soomaalida kala xadaysa ma kala xadayso. Hadduu Xamar tago dad uu kuleeyahay, hadduu Beledweyne tago dad uu kuleeyahay, hadduu Hargeysa tago dad uu kuleeyahay, hadduu Laascaanood tago dad uu kuleeyahay, hadduu inta yimaado dad uu kuleeyahay. Ee dadka saasa cidina ma qaban karto. Laakiin waxaa la rabaa, waataan kuu sheegay haddaba, dalka iyagaa xukuma, dad iyaga kusoo tarbiyoobaa xukuma u horeeya. Laakiin maxaa Soomaali u qabateena meesha taalo? Soomaali maxaa u qabateen? Ani waxaan leeyahay, ama xarakaadka islaamiga ha ka soo baxo ama meel kale ha ka soo baxee, war Soomaali ninkii wax u qabanayo ahlan wasahlan. Ninka wax u qabanayno inaad haysxiijin, beriisa cuntana waa helaysaa, waana nooleed, waana noolaan doontaa. Dembi ha raadsan, dembi ha raadsan. Runtii dad badan oo akhyaara oo Soomaaliya xukunka ka taagan, maxay uga taagan yihiin? Ya.
Maxay uga taagan yihiin?
Waxay uga taagan yihiin, waxay isleeyihin ruuxaan armaa ku fashilantaa, armaydaan waxba ka qaban karin. Marmarka qaybtood waxay ku oranayaan, dadka qaybtood inta kugu yimaadaan adoo aanba siyaasad u socon bay kuu naseexanayaan: "War sheekh, ha isku aadin meeshaan." Maxaa dhacay markaa tirada? Wuxuu ku oranaya wasakh waa waxba u muuqda qofka bogta de wasakda laftigeeda dad dhaqa haddaan la helin iskama dhaqmayso. Ani waa dhiiri gelinayaa dad.
Mayada wasakha mise dadka ku jira wasakha masalaba?
Iyadu dee wixii shaqadii baa wasakh badan ku jirtaa, ma wada wasakhaysna runtii. Marka horta idlaaq ma fiicno. Siyaasiyiinta Soomaalida dad badan oo hufana haddaba ku jira, dad hufanaa ku jira, dad niyad fiicanaa ku jira, dad wanaagsanaa ku jira, Dad kartilaa ku jira, dad waxqabadlaa ku jira.
Dad janno taga ku jira.
Soo ma jeedin? Laakiin waxaa badan gabashka iyo wax xun baa badan. Marka anu waxaan leeyahay, qofkii dee han leh oo raba inuu waddanka wax ka qabto, waxaan ugu naseexaynayaa hankaaga raadso, laakiin waxaad xukuntaa ogow ood xukumi doontaa hooyo xanuunsan, hooyo meel fiican ay ku umusho aan lahayn, hooyo ilmaheeda aan caano u haynin, aabba 20 ciyaal dhalo iskuulka aan ka bixin karin, ya reebaadiye ceelay ka cabaan iyo baraago ku filan aan haysan, ya dad aan tacliim ku filan haysan, dad aan dariiqyo ku filan haysan. Dadkaas haddaa wax ka wanaajinaysid, ahla wasahlan. Haddaad wax ka wanaajinayn, dembi ha doonan, ya dembi ha doonan. Madaxduna haddeerba ma wada xuma, xaqiiqada marka la sheego ma wada xuma, dad fiicana ku jira, shaki male.
Fadiilatu Sheekh Fuaad, aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan xalqad aan dhihi karo aad baan si shaksiya ugu raaxaystay oo mumtic ahayd. Aan rajeynaya insha Allah inta daawan doontana inay wax badan uga bayaamiso siyaasadda iyo diintu, sida aysan siyaasaddu aysan diinta uga maarmin, sida dhaqaalaha iyo mataqaana diinta islaamku mucaamalaadkii ay mar walba loogu dabiqi karo, diinteenu mar walba zamaan walba iyo makaan walba ay u tahay saalix u tahay oo mid lagu dabiqi karaba ay u tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad xalqadan ku raaxaysan doontaan. Waxaan idin rajeynaya insha Allah xalqadan xalqadaha xiga insha Allah inay noqon doonto mid sidaan oo kale diinteenna iyo dadkeena iyo dalkeenaba insha Allah, sida magaca Daldhisba uu yahay, Daldhis uu yahay ismun calaa musama, insha Allah aan uga shaqayn doono inaan bulshada ka hanqabtirno wixii diinta iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo halabuurkaba. Aad baa mahadsan.
Aad baan ugu mahad celinayaa Daldhis. Runtii dalkan dhismo waa u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa meel kastoo joogaan, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad islaamnimadu mudayso iyo caqiidadu, waa ummad ay midayso, maxaan ku leeyahay, luqaddu, waa ummad midabka iyo isu ekaashuhu u mideeyo, waa ummad dhulkeeda aan buuro iyo bada kala xirin oo isu furan. Ummaddaas waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed in ay ummad wada jirta, meel u wada socota, aragti leh, sida ay ku jiraan si fiican maaha si fiican ay ka aadaan. Meesh qolo walba meesha hadda joogtana meel ka xun aysan u noqon ee meel ka fiican ay aado ayaan ugu baaqayaa. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay dalkan iyo dadkan u cirbixiyaan.
Haddii khilaaf uu ka dhexeeyo, waa la iskhilaafaa, bulshada inay ka heshiiyaan. Waxyaabaha lagu heshiin karana waxaa ugu mudan dadku marka horeba dadku waxay ku heshiiyaan waa in la ilaaliyaa. Waxay dadku heshiiyaan waa in la ilaaliyaa oo aan lagu xadgudbin oo waxa la haysto aan la iska daadin. Haddii khilaaf yimaado waa in laga wada hadlaa. Haddii la wada hadlo waa in la yimaadaa, waa in meelaha la isaga imaan karo oo la isaga soo dhawaan karo waa in la xoojiyaa. Meelaha furqada iyo khilaafka sii xoojinaya waa in la shiiqiyaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmooyin fara badan. Muslim buu Alla idinka dhigay, Soomaali buu Alla idinka dhigay, luqad baa Alla idin wada siiyey, degaan barwaaqo ah oo qurux badan baa Alla idin wada dejiyey, buqcad istaraatiijiya Alla idin wada dejiyey. Madax iyo majaabo maskaxda ka shaqaysiiya ya oo waxa weeye dantiina adduun iyo mid aakhira garta. Ilaahay u toobad keena, noloshiina adduunyadana wadaajiya, aakhiro iyo inaad meel fiican iyo janno tagtaanna Ilaahay ka shaqaysta oo siduu idiin amray u noolaada. Wabillahi towfiiq.